Saada u dheeraada muuqaalkeena Manchester United kusoo koobana, saaxiib yaal, waxaan dul istaagi doonaa Brentford u baxayaan. Manchester waa away. Amin, kulankan ee Manchester United iyo Brentford maxaa laga filan karaa isleedahay? Ruben Amorim waayihiisii awooddiisa dhan wuxuu iskugu geeyay Europa League. Waxaa lagu leeyahay 22 kulan oo hogaaminayo Manchester United, lix kulan oo badiyey, lix kulanna bareejo, 11 kulanna waa laga badiyey. Adi ahaan, Ruben Amorim iyo Manchester United maxaa waxaa la isleedahay?
Aniga saaxiib, mahadsan tahay. Ani ahaanteedni waxay ila tahay Amorim hadda horyaalka inkastoo isku dayayo in, maxaa la dhahaa, isheeg, natiijo fiican uu ka helo, laakiin aragtideeda waxay ila tahay markaa fiirisid Amorim wuxuu muhiimadiisa dhan saaraya Europa League iyo inuu ku dadaalo inuu Europa Leaguegaas ku guuleysto. Ciyaarta soo socota Athletic Bilbao la leeyahay. Marka ciyaartan soo socota weekendna waxay noqonaysaa dabcan dee midda ka horeysa kulanka la yiraahdo Old Trafford. Marka waa laga yaabaa in xataa laacibiin qaar uu ku dadaalo inuu nasiisto ninka la yiraahdo Amorim, laakiin kooxda Brentford waa koox runaantii xoogaa fiican, kaalinta 11aad rajeynaya in meelahaas ku jirto ama 12aad aan khaldaneen. Marka Brentford waa koox xoogaa fiican, waana koox is dhihi karo Manchester United way ka badan kartaa. Manchester United formkeeda markaa fiirisid laftirkeeda ma form fiicno, formkeeda u dambeysay waa liitay. Marka horyaalka ilmaha Manchester United inay faa'iido badan ay yani ay ka rajeynayso ama qorshe badan ay ka leedahay. Muhiimaddeeda waxa weeye in koobka Europa League ay ku dadaasho, ciyaaraha ay ciyaareysona Europa Leaguegaas in asbuuca dambe oo kulanka Old Trafford ku ciyaari doonto ay ku dadaasho 100% in ay laacibiin fresh u haysato, si ugu yaraan ay iskugu daydo inay finaalka usoo baxdo, waa haddii ay badiyaan asbuucan ciyaarta ay leeyihiin Athletic Bilbao ee San Mames.
Ruben Amorim marka maxaa ku tilmaami lahayd sanadkiisii ugu horeeyey? Maxaa kaaga baxay 22 kulan hogaamiye kooxdan?
Niyo Amorim ani ahaanteeda, niyo horta Manchester United dadka aragtiyo kala duwan bay ka qabaan, laakiin ani ahaanteeda Manchester United waxay ila tahay problemkeeda ugu weyn coachaj ma aha oo waa barnaamij kale. Marka Amorim ani ahaanteeda waxay ila tahay markaa fiirisid weli inkastoo hadda xil ciyaareedka soo dhamaa ilaa haatan haddii la fiiriyo lama dhihi karo waa success ama wax fiican buu sameeyey, laakiin waxay ila tahay ugu yaraan xil ciyaareedkan waa loo cafin karaa oo maxaa la dhahaa isheeg Europa League hadduu ku qaadana waxaa la dhihi karaa success waa la dhihi karaa, oo asbuuc ciyaar macnaha xil ciyaareedkan intii kooxda haaf ka qabsaday waa la dhihi karaa. Sida caadigaana inta badan waxaa lagu qiimeeyaa kooxda waxay ku guuleystay Europa League, maadaama yahay koob weyn oo major ah waa laga yaabaa in la yidhaahdo, laakiin haddii Europa Leaguegaas oo kale ay kusoo khasaarto oo kale koox Manchester United, waxay la tahay successkiisa oo dhan waxaa lagu qiimeyn doonaa koobka Europa League.
Asad Jani, Manchester United horyaalka ayay markaana ciyaari doontaa. Kulankii ugu dambeeyeyna bareejo ayay galeen Bournemouth, roose ayaa loo qaatay weliba. Kulankaana Brentford ayay booqan doonaan. Maxaa laga filan karaa isleedahay adigoo noo soo koobaysid?
Amiin soo sheego waa horta Manchester United iyo Amorimba waxay culeyskooda ugu badan ku geynayaan koobka Europa League-gaas u soo qaadi lahaayeen. Asbuucan hadda ciyaarta markaas muuqaalka markaa duubayn oo kale habeen dambe oo kale ciyaarayaan oo ay ku ciyaarayaan guriga Athletic Bilbao. Haddii halkaa kusoo ugu yaraan xitaa hadday draw kusoo helaan, xitaa gurigooday dhibcaha ugu muhiimsan ku dagaalami doonaan, mar walba gurigooda u dambeeyey. Marka Premier League ahmiyad saas uma lahan. Hadday ku dhamaystaan 15, hadday ku dhamaystaan 17, hadday ku dhamaystaan 10, waa isku mid oo tartan Yurub mid siinaya ma jiro. Berrina marka horyaalku bilowdo ebera laga soo wada bilaabaa. Marka haddeertaan wax ay u dagaalamaan oo Premier League ma jiro, keliya ciyaartooyda oo energy ku siistaa iyo dhalinyarada yararka oo akademiyada inuu fursad u siiyo. Kulankan wuxuu ugu soo aadayaa kulankii kale oo muhiimka ahaa oo lugta muhiimka ah oo Trafford uu ku ciyaarayo, isagoo oo natiijada ka fikerayo, ciyaartooydina raba inuu nasiino siisto ayuu ugu soo aadayaa. Marka muhiim uma lah Man United haddii laga badiyo haddaan laga badin. Maalinkii oo semifinal kusoo baxay oo hore u sheegay, yaa la iga xumaan inuu dhahay, aniga horyaalkan ilmo yar yaraa ciyaarsiin doonaa, hana laga badiyo ama yaana laga badin, muhiimadeenu 100% Europa League waa. Marka already way muuqataa targetkiisa. Hadduu ku guuleysto waa wax wanaagsan waaye oo sanadka soo socdana meel fiican gaarsiin karo oo kamid dhigi karo kooxaha Champions League kasoo qaybgeli doonaan, koob Yurubna gacanta ku dhigay. Haddii uusan ku guuleysanin eed kuma lahan oo season xunay kooxda sideedaba ku jirtay. Marka waxaan dhihi karaa waa isku day fiican. Marka kulankan waxaan isleeyahay muhiimad saas u weyne ma lahan. Brentfordna gurigeeda joogaan, waana koox xoogaa dhib badan oo gurigeeda markii lagula ciyaarayo aad u adag tahay in la ciyaaro. Manchester oo ciyaarta kasii jeedane kuma sii jirto. Marka Wissa iyo Mbeumo iyo rag dhib badana halkaa joogaan oo adoo 11-kaaga nadiifkaa ku ciyaari kartaa aada dheeldheel dhibca uga soo helayn.
Marka United waxa ugu fiican meesha kasoo heli karto waxaa isleeyahay waa draw inay iska soo gasho ee guuldarrada iska yaraydo. Haddii laga badiyana wax big deal ma noqon doontaa qabaa.
I mean, markaad fiirisid hadda, haddii Europa League-gana weyso kooxda Manchester United, haddii Europa League-gana weyso kooxda Manchester United, xilli ciyaareedkeeda maxaa ku tilmaami karnaa? Haddii ay qaadane maxaa la dhihi karaa?
Haddaysan ku guuleysan Europa League waa xilli ciyaareedkeeda waa xilli ciyaareed khasaaray. Haddii laakiin ay ku guuleysato, waxaa la dhihi karaa waa xilli ciyaareed aada u fiican oo dhexdhexaad ah, oo laakiin fiican dhanka Yurub ka fiican, laakiin dhanka domestic wax la yiraahdo ama gudaha Ingiriiska ka xun. Marka kaalinta 14aad waxa lagu qanci kara maaha koox Manchester United oo weyn, saas oo kale khalad bay ku tahay. Marka laakiin su-aasha waxay noqonaysaa mar walba muhiimadda waxa waaye haddii kooxda Yurub ka fiican tahay, wax kasta oo ay ka samayso domestic waxa laga yaabaa in lagu qaato. Marka ani ahaanteed waxay la tahay haddii Manchester United ay ku guuleysan weydo koobka Europa League, xilli ciyaareedkaas waa xilli ciyaareedkii aad u khasaaray oo aad u fool xun. Laakiin haddii ay ku guuleystaan, wax fara badan ayayna bedeli kartaa. Horyaalka keliya oo Europa League ayna ku guuleysatid wax weyn ayay bedeleysaa. Marka ani ahaanteed sidaas ay la tahay, waa laba opposite isku ah. Haddii ay ku guuleysan weydaan waa xilli ciyaareed wuxuu ahaa fool xun. Haddii ay ku guuleystaan, xilli ciyaareedkooda waxaa la dhihi karaa waa mid badbaaday.
Sax waa. Amiin, tiisaska sii raacsado xitaa waxaa ogaa macalinka Bilbao oo ka hadlayay toddobaadkii hore dhahayo Manchester United tartankan noloshooda ugu xiran oo waxa ay rabaan meeshii u qalmeen inay imaadaan oo ah Champions League inay ka ciyaaraan. Manchester United uma qalmato dhahayay inay Europa League ka ciyaarto. Marka wuxuu dhahay koobkan iyaga waxay ugu dhimanayaan waxay tahay inay Champions League kusoo aadaan xil ciyaarta soo socda. Marka wuxuu dhahay ayagaa nagaga baahi badan, laakiin waa dadaali doonaa, waxun baa samayn doonaa. Marka meesha ku tusinayso Manchester United nolosheeda xil ciyaareedka inuu badbaado, inuu koobkan ku xiran yahay. Haddii ay qaadi waayaanna seasonkoodii ugu xumaayay ee domestic oo awl ahaa overallna wuu noqon doonaa. Marka wax badan oo ka saameyn doonaa dhanka suuqa meelo badan.
Amiin, markaad fiirisid hadda raja ku qaadi karaan ee awooday ku qaadi karaan ma kula muuqataa Manchester United Europa League?
Aragtideeda maya. Sababta waxay tahay markaa fiirsid Bilbao waa koox adag, koox kaalinta afraad ee horyaalka Spain ku jirta weeye, koox sahlan ma aha. Ani ahaanteed waxay ila tahayba Manchester United markaa fiirisid qaabka u ciyaarayso iyo xaaladaheeda, Athletic Bilbao inay si fudud ugama soo baxayso. Hadday soo baxdana waxay uga soo baxaysaa ama qaab rigooryaal oo kale ama qaab yani naflacaarinima oo kale ooga soo bixi kartaa. Ani ahaanteed waxaan aaminsanahay ciyaartii finaalka ay ciyaarayso iyo ciyaartan semifinaalka ciyaarta, midaa semifinaalka wax badan ooga adag, oo haddii finaal ciyaarto kooxa ka fudud ani ahaanteeda Bilbao bay la ciyaartaa. Bilbao laftirkooda koobka gurigooda lagu dhigayaa finaalka, soo sidaas darteed dadaal badan ay sameynayaan. Waxay isku dayayaan in ay macnaha koobkaas ay ugu yaraan finaalkiisaas ay tagaan, si gurigooda iyadoo ku ciyaaraya ay macnaha koobkaasna ugu dabaaldegaan, sidoo kalena uga faa'iidaystaan taageerayaasha waddanka magaaladooda. Marka Manchester United ma la is dhihi karaa waa kasoo bixi kartaa xataa ciyaarta 50-50? Ani ahaanteeda ma ila ahaa, 65 35 bay ila tahay, oo Bilbao waxaa aaminsanahay in ay zaaid pressure u saari karto. Laakiin mid muhiima jirta, nin waxaa jira Nico Williams inuu maqan yahay umaleynayaa, waxyaaba badan ayay ka zaacidaysaa kooxda Manchester United haddii laacibka uu maqan yahay. Sidoo kale waxaa arkayay ninka la yiraahdo Amorim oo sheegay in De Ligt iyo Amad ay
Goolasha badan dhaliyay.
Ha, teeda kale De Ligt iyo Amad inay soo noqdeen baa hadda arkayay, oo mar hadda mar dhaweed aan arkayay. Marka fiirsid Manchester United haddii kooxdan ay Bilbao ay iska celiso, waxay la tahay way fiicnaantaa, laakiin ilmaha inay u sahlanaan doonto. 65 boqolkiina waa siinaya kooxda Bilbao inay beat garayso, halka 35 aan siinaya kooxda Manchester United.
Asad Jani, mala qabtaa Amiin?
Amiin waa sax. Bilbao waa daraasay, waa arkay, waa kooxda waxaa waaye ugu dhibka badan marka la fiiriyo Spain xilli ciyaareedkan. Daafac ahaantooda aad ay u fiican yihiin. Tartankan Europa League waxaa u malaynaaba shan gool miya wax camal laga dhaliyey. Qaabka macnaha raacashadooda xitaa marka la fiiriyo aad ay u adag tahay. Manchester United sidoo sheegay Amiin sax waaye, semifinalka hadday ka gudubto kana final u ah. Labadan kulan ee ciyaaraysa finalkoodii ah hadday ka gudubto, Tottenham iyo kooxda kale ee Qarabag waxba u sheegi maayaan sida xaqiiqda ah. Bilbao ma sahlano. Kulanka Real Madrid la xasuustaa sidii u ciyaareen, goolkii keliya ahaa ee Valverde darbada uu ka dhaliyay keliya ka dhalatay, goolhayihii fiicnaayo oo xulka qaranka Spain ay wataan, afartooda daafac waa meesha ugu adag ay ka ciyaaraan. Marka koox waxaa waaye raacashadooda iyo isku xirnaantooda aad u fiican tahay oo muddo la diyaarinayo waaye. Xil ciyaareedkan La Liga waa kooxda goolasha ugu weyn laga dhaliyey. Marka waa aamin, waa la qabaa, wax badan oo daraasay Athletic Bilbao oo soo arkay. That's why marka kooxda kale aa fiirisida ogaanaysaa meelaha ku fiican tahay, meelaha ku xun tahay. Marka Manchester United way dhibtoon doontaa isleeyahay kulankan. Hadday kan ku gudubtane finalka waa ay gaartay.
Saadaalintaada kulankan Brentford aa u tagaysin?
Brentford iyo Manchester United waxaa qabaa 1-1 ku dhamaan doonaa.
1-1 bareejo ayuu markaana siiyey. Amiin, saadaalintaada kulankaani waa kusoo gabagabeynaynaa. Brentford ayay noqon doonaa.
Manchester United away wey soo
Ah, United waa away. Ciyaartooydooda ama Diallo Dilak waa usoo laabtay kulankan, daqiiqaday dheli doonaan.
Kulankaas daqiiqada ciyaari doonaan.
Ah, siduu sheegay.
Aniga waxaan siinayaa
Caawa la safreen, Bilbao ay joogaan, laakiin kulankaas inay ciyaariin u badnayn.
Leo horta ani ahaanteed horta waxaa aaminsanahay horta kulankaas in saameyn uu ku yeelan doono kulanka ay ciyaarayaan Khamiistan.
Saadaalintaada kulanka,
Haddii tusaale ahaan natiijo xun looga badiyo oo kale, waxaa laga yaabaa in ay saameyn ku yeelato kulanka Premier League. Laakiin haddii ay soo badiyaan oo kale, natiijo fiican oo soo badiyaan, 2-0 oo kale, 3-1 oo kale, draw fiican ay helaan oo kale, waxay la tahay in ay badin karaan. Marka kulankaasna waa la qaadan karaa. Laakiin si guud marka u fiiriyo, ani ahaanteed waxay la tahay Manchester United aniga guul baa siinaya, 1-0 baa siinaya guula.
Kuma dheeraanayay, saadaalinteeda ku darsana Manchester United iyo Brentford 2-1, kooxda Brentford ayaa ku badinaysa. Manchester United ayaa markaana guuldaro siina ayaan qabaa.
Maalin kale gabar noo dhow, maalin kale gabar noo dhow.
Adinka dhan dhibcaha qaybinayna, maxaa igu dagaalaysa?
Ma kala jeclin, maba kala jeclin ba anaga dhibcaha.
Dhibcaha waa qaybiseen.
Labada u dhimanaysiin.
Chelsea la siiyey dhibceeda Chelsea.
Chelsea diyaar oo siinayna.
Amiin iyo kooxdiisa dhibcihiisa ayaga ugu muhiimsan championku aadayaani.
Chelsea.
Aad ayaa u mahadsantihiin.
Finaalka haddaan gaari weyno oo soo harno oo aan joogno, markaas waxa la reebanaa ma jiro, lafaha la isla dhiganaa.
Aad ayaa u mahadsantihiin Amiin iyo Asad Jani iyo Xasan Kaafi oo markaana qaybihii dambe barnaamijka ka baxay. Saaxiibyaal, aad ayaa u mahadsantihiin. Waqti kastoo nii tahay oo nii wanaagsan ayaan leeyahay.